Laakiin weli ma arag aabba Soomaaliyeed oo ubadkiisii yaa dibadda u soo dhigeen alaabtiisii. Ya qaarkood markii la wacayna waxay sameeyeen, bal ila daawada.
Yimid. Waa cudur Rabbi keeni, mogtahay, fuuqbaxa igu yimid. Waxaa la yidhi, "Soo bax, golahaan ka shaqaynaan ku geynaynaaye." Banaanka lay soo baxashay. Banaanka markii laga soo baxashayna, bahashaan xuntaa laga daba keenay, bay bayaa layidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe saata furaga barnaamijka noqoto qofka ugu horreeya. Haddii aad ka mid tahay xarta caashiqana, waxaan kaa codsanayaa sii share garaysid barnaamijka, channelkana aad la wadaagtay asxaabtaada. Adduunyadaani joogo maxaa aragti ku laaban? Barnaamijka maanta idin hayaa waxa weeye aabba Soomaaliyeed oo dhalay shan ciyaala oo maanta dayac iyo darxumo wuxuu la jiifaa gidaar, oo weliba carruurtii uu dhalay ya markii la wacay ay aflagaadeeyeen, qaarkoodna ay dibadda ugu soo tuureen alaabtii, oo gidaar cidla ah jiifa. Waa aabba Soomaaliyeed oo shan ciyaala dhalay. Hadda waa shan ciyaala buu dhalay. Ubadkan maanta la dhalayo ee adduunkan imanaya yaa kuwa khayr qaba ma aha. Waa waalidkii dhalay, waa aabbihii dhalay. Xitaa haddii aabbuhu markii uu dhalinyarada ahaa uu naago guursi badnaa oo dumarkiisu ama dee careless iska ahaayo, ubadka iyo magaraysa aanu magaraysa daryeel badan aanay jirin, haddana ogoowey, weli waalidku waajibaad buu leeyahay. Xitaa hadduu gaal yahay, xitaa haddii uu gaal yahay, waalidka ku dhalay yaa wuxuu kugu leeyahay waajib inaad u asxaan fashid. Waxaan ognahay Abu Hurayra iyo hooyadii wixii kala qabsaday, radiallahu canhu. Abu Hurayra saxaabigii la odhan jiray iyo hooyadii wixii kala qabsaday, hooyadiidna ay ahayd gaalad ahayd, isaguna qof muslim aha. Aakhirkiina siduu hooyadii ugu dhimrinayey oo waxa weye u asxaanfalayay, aakhirkii hooyadii soo islaamtay. Waxaa halkaa marka kaaga muuqataa xataa haddii waalidkaa uu yahay gaal inuu xaq uu leeyahay. Macdallaahi waaba aabba ku dhalay oo muslima yaa oo muddo yar ama wax yar ama wax yar aa ka tirsanaysa. Bal barnaamijkan ila daawada. Waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya oo waxa weeye waalid dhalayow, war waalidkaaga ogow, adduun iyo aakhiraba isagaa lagu liibaanaya.
Geeyo isbitaal si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo.
Alaabtii banaanku ay soo dhigay saaray u taallaa ujeediin. Guri kala islaan kale ay tidhi, "Anaa guri ku kireynaya, anaa raashin ku siinaya, anaa."
Imise caruur ayaa ku joogta?
Shan waaye. Anaa raashin ku siinaya, anaa guri ku ijaaray, anaa kan ku yeelay. Marka Ilaahay amarkiisa fooqbaxa igu
Shan ciyaalow dhalay, gidaarkaa aragtaan ayuuna jiifaa. Wuu fuuq baxay, wuu xanuunsaday. Yaa alaabtiisii inta la soo qaaday, adduunyada weligay jirahay iyo joogahay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa tanoo kale ma maqal mana arag. Ya waa ii dhinay aabbe Soomaaliyeed oo ubadkiisii bustaha intay dibadda usoo dhigaan yaa aflaantaan ku daawan jiray. Aflaanta lagaga sheekeeyo waalid caasiga ayaan ku daawan jiray iyo riwaayadaha, laakiin weli ma arag aabba Soomaaliyeed oo ubadkiisii yaa dibadda usoo dhigeen alaabtiisii. Ya qaarkood markii la wacayna waxay sameeyeen, bal ila daawada.
Yimid. Waa cudur Rabbi keeni, mogtahay, fuuqbaxa igu yimid. Waxaa la yidhi, "Soo bax, golahaan ka shaqaynaan ku geynaynaaye." Banaanka lay soo baxashay. Banaanka markii laga soo baxashayna, bahashaan xuntaa laga daba keenay, bay bayaa layidhi. Xaafadan gurigan ka degan.
Kaalay aabe, soo bax, waxaan ku geynaynaa meeshaan ka shaqayno. Dibaddaa loo soo saaray, gidaar baa la fadhiisiyey, deedna caw yar baa laga daba keenay, malaa'iga kusoo qaadaaliy. Ya kuwaas ma liibaanayaan? Ma liibaanayaa qof waalidkii dhalay iyo aabbihii dhalay yaa iyo hooyadii dhalay dibadda usoo saaray ama u asxaanfali waayey? Kuwa uu dhalay muxuu ka sugayaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninba xadhiguu xidho barhkii ku xidhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haadii baan kuu maray. Waxaad waalidkaa u geysatid iyo halkaad waalidkaa u joogtid iyo sidaad waalidkaa u gashid iyo sidaad waalidkaa u asxaanfashid iyo sidaad waalidkaa u xumaysid, intaa in la mida ayaa ubadkaaguna kuu miisayaan. Haddaad wanaag u shaqaysata waalidkaa Ood aabbaha iyo hooyada u asxaanfashay, yaa kuwa aad dhashayna way ku asxaanfalayaan. Haddaad laakiin waad caasi indhabeela oo nacasa ama doqon ah aad tahay, yaa ood waalidkaa telefoonka ku dhegaysatid, oo waalidkaa biil u diri weydid, oo waalidkaa u asxaanfali weydid, wallaahi waxaad ogaataan Soomaaliyay, dadkiina Soomaaliyeed iyo rag iyo dumarkaa ubadkiina ayaad ka arkaysaan. Imisaan la arkay nin ubadkiisi caayayo, aflagaadaynayo, aabe ubadkiisi caayayo oo ubadkiisi ka hamranaya oo ubadkiisi ka baqaya? Khaasatan qurbaha dadka jooga ubadkooda lama hadli karaan, waxba uma sheegi karaan, juuq uma odhan karaan. Maxaa keenay? Ayagaa waalidkooda caasi ku ahaa. Haddii aad waalid adeec ahayd ood waxa weeye siciim ahayd oo waxa weeye baari ahayd ood waalidkaa aanad kor u eegi jirin, waxaa hubaal ah inaan ubadkaaguna kor ku eegin. Laakiin haddaad daalin ahayd ama gabarh hooyeed faraha ku taagtay ee naga taqayladaada, islaantanaan banacay, buuqaagaa nacay, gurigaan kaaga tegaya, waan ku nacay, ima soo wici kartid, wallaahi ubadkaaga oo bilaahi oo tallaahi kuwa aad dhashay ee aad sugayso ama aad dhashay kuwaasaa kaa goynaya. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil, cidna ma dulmiyo, ya cidna Ilaahay ma dulmiyo, laakiin qof waliba wuxuu galay baa laga goynaya. Qof waliba wuxuu galaa laga goynaya.
Carruurta ani ayaga 10 sano, 20 sano isma arkin, war isuma hayna. Hooyadooday raaceen iyo ayeydood. Sinta maskaxda oo malaria ah iyo fuuqbax, intaas waa fuuqbaxaya.
Xataa weligeeda rag iyo dumar iyo aabbiyo hooyo kala tegi jireen. Hooyooyin waa jiraan ubadkooda soo koriya, sidoo kalena aabbayaal waxaa jira ubadkooda soo koriya. Laakiin si kasta oo aabbaha kaaga tegay ama hooyadaa kula duday oo aad qaraysahay hooyadaa ku soo korisay, micnaheedu ma aha inaad waalidkaa miyaan diin lahayn, miyaadan Ilaahay ka baqayn, maxaan dad Islaam ahayn, miyaan dadku diinta baran. War waalidkaa xaq buu kugu leeyahay, waajib buu kugu leeyahay, adiguna xaq iyo waajib baad ku leedahay. Waa run, aabbaha waajibaad buu kugu leeyahay, adna waajibaad baad ku leedahay. Laakiin tii aabbahaa haddii uu wax yar gabay ama wax khaldameen ama reerka inta badanna, dumarow, dumarka Soomaaliyadu, hadalkayga si fiican u dhegeysto. Ragga iyo dumarku markay kala tagaan, nimanka idin qaba markii aad kala tagtaan, haddaad idinku ubadka qaadataan, inkaarta aad qabtaan waxa weeye, dumarka Soomaaliyadow intiina badan, ilmaha waxaad ku dirtaan aabbahood, ilmaha waxaad ku dirtaan aabbahood, cuqdad baad ku korisaan, aabbihiisa u xumaysaan, aabbihiisaad wax ka sheegtaan. Xitaa hadduu wanaajiyo oo uu biisho oo waxa weeye wax walba u qabto, inta ninku sameeyo ayaa dumarka Soomaaliyeed sameeyaan. Ragga Soomaaliyeed waxay caado u leeyihiin intooda badan, maaha iyagoo dhan, gabadha markay furaan inay ilmahana furaan. Isla sidaasi lee gabdhaha Soomaaliyeed, ninka maalinta ay kala tagaan oo calafkoodu kala dhammaado ayay waxay bilaabaan in ilmaha iyo ninka dhalay ay dab kala dhex dhigaan. Xumaantiisa, ceebtiisa, nacaybkiisa, intiisa ayay bannaanka usoo dhigaan, habeen iyo maalin dhagaha ugu ridaan. Waana ta keenta in waalidka wiilka iyo aabbuhu isnabcaadaan, inta badan aan isjeclaan. Hadda odaygan weyne waayeelkaa sharciyaa lagu dhalay, islaantii bay kala tageen, carruurta waxaa kaxaysatay gabadhii baa kaxaysatay, hooyadoodaa kaxaysatay. Siduu odagu sheegay, 10 sano ismaanaan arag buy. Ubadkii marka 10-kaas sano waxaa laga yaabaa balaayo lagu gurayay, halkaasu ka shaqaystaa, wuu xamaashaa, lacag buu haystaa, idima biilo, iskuul idinkama bixiyo. Iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan oo la og yahay, haddana gabadhay, gabadhay, adigiyo ninkani waa simantihiin oo dad wax iska dhalay isguursaday baa tihiin oo sariir iyo saddex isu keentay yaa, laakiin ubadkan waa aabbahood, wuu dhalay, ogoobay, xaq buu ku leeyahay, isagaa dhalay adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Haddii ninku xitaa xumaado oo waxa weye ubadkiisii dayaco, oo haddana ogaada e dad diinla baan nahay, dad islaama baan nahay, ubadka cuqdada ka daayay. Wixii jira waa u sheegi kartaan, isagaa xitaad u sheegi kartaan, laakiin micnaheedu maaha haddaad ninkii isnacdaan Ama isqabataan. Bal waxaa arkaysaa qaar kuwa yar iyagu raba inay ubadkooda biishaan oo dumarka hor taagan yihiin oo ay diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed, maxaan siyaasad hagaajinaa? Maxaynu dowlad yeelannaa? Maxaynu qarannimo ku heshiinaa? Waxaa la leeyahay ummadda Soomaaliyeed maxay dowlad u yeelan weyn? War waxaan ka adkaan weynay qoyskii baynu dhisan kari weyn. Qoyskii ayaa lagu heshiin lahaya, qof waliba dantiisa gaarka ah uu ka eegaya. Maanta ma jiro ilaa qaar Ilaahay u naxariistay oo waxa weeye Rabbi soo hadeeyey mooyaane, ma jirto nin iyo naag ku fakaraya qoyskani siduu u dhismi lahaa. Naagtu danteeday eeganaysa. Hadday danteeda ka weydo qoyskaa oo gurigaaday danteeda ka weydo, oo gurigaas waa kuu daayay, waa dumaya, waa inay dumisaa. Sidoo si leg ninku hadduu qoyskaa iyo gurigaa dhisan uu ka waayo dantiisa, waxaa isaga uga fudud inuu gurigaas dumo. Dad noocaasa marka, dad garashadoodii noocaa tahay oo caqligoodii noocaa yahay. War guriga asaasku, guri la dhisayo asaas buu ka bilowdaa, sees buu gurigu ka bilowdaa. Haddiiba guryihii muslimaadka iyo dadka Soomaaliyeed guryahoodii aanay dhisan karayn, qoys baa la dhisi kari lahay. Qoys baa isugu tegaya sodog iyo sodoh iyo dumaashi iyo seedi iyo tii la qabay iyo kii wax qabay iyo dumaashigeed ayaa 10 qof baa waxay dhisi kari la'yihiin qoys. Imisaan idiin soo sheegay? Waa imise qof? Waa sodoh iyo sodog xagga wiilka ka socda iyo sodoh iyo sodog xagga gabadha ka socda, waa afar. Waa seedi shan, waa dumaashi lix, waa dhigeedoo kale dhinaca kale waa sideed, iyo labadii isqabay. 10-kaa qof baa qoys dhisi lahaa. Qoys 10 qof oo Soomaaliyeed ayaa waxay dhisi la'yihiin guri. Habeenkii igu yaabka badnayd noloshaydii, habeenkii igu yaabka badnayd, aroos baan tegey. Waa xaqiiq, waa taariikh, waxa weeye aan usoo taagnaan wey, waxa maaha wax la yidhi maaha. Arooskaa waxaa ku baxay lacag waxay gaaraysaa 350,000 oo karoon oo u dhiganta $40,000. Waa hal habeen. Kuma jirto fadhiyada iyo sariiraha iyo maacuunta iyo weelka iyo qamshax qamshaxda iyo meekaabyada iyo khalkhalkaasi kuma jiro. Hoteelka keliya iyo fanaaniinta imanaysa iyo dadkii lasoo casumay iyo naqnaqii baa 350,000 habeenkaa keliya ku kacay. Waxaa isqabtay wiilka iyo gabadha reerkoodii baa isqabtay. Labada islaamood baa isu dusay. Wiilkii baanu soo raacnay goor dambe. Wuxuu yidhi, hadday hooyada la safartaan, alla hooyada waa la safaraya. Sidii baa reerkii ku dumay. Waa arooska koowaad wey. Waa laba islaamood ya ayaa arooskii iyo qarashkii intaa leeg iyo wiilkii gabadhii dib isma calfan, waa lagu kala tagaan. Hooyadeeda la safartay, isla hooyadiisu la saftay, nabaday. Dad marka noocaasa baynu nahay. Goor baynu horumar gaarna? Maxaynu dowlad ku heshiinaa? Qoys baynu dhisi laanahay. Naag waliba ilmaha yar ee markay kala tagaan ninka bay aabihii ku diraysaa. Waa ey, waa dulli, muxuu haystay, anaa dad ka dhigay, maalintuu soo raacay kabiisaa uray, cunfi iyo xumaan iyo qurun bay ilmaha yar ka buuxinaysaa. Taasaa waxay keenaysaa in aabbihii dhalay maalinta dambe cidlo lagaga dhaafo. Bilaahi calaykum, Ilaahay ka baqa. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Oo ragow, Ilaahay ka baqa. Oo waxa weeye qoy gurigu waa asaaska nolosha. War guryaha noo hagaajiya, daara idinku duntayaan idin oran. Sii sheergaraya barnaamijka. Odaygaana teleefonkiisu wuxuu ku qoran yahay shaashadda saad arkaysaan. Qof waliba ha caawiyo. Waa aabe Soomaaliyeed. Qof waliba wuxuu awooda.